Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu kaga hadli doonaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo guusha muhiimka ay ka gaartay, islamarkaana aanu ku falaqeyn doonaa. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu waxaan leenahay hambali, guul muhiim ayay gaareen. Taageerayaasha mucaaradkuna iyaguna waa fadhiya caawa intii dhafartay, dhafarkoodu waa dhafar khasaare, sidaas daraaddeed hard luck ayaanu idin leenahay. Dabcan kooxda kubadda cagta Liverpool marka iyadoo qaabkay u ciyaartay kulanka, dabcan waxaan dhihi karnaa kulan qaladaad qeybtii hore ciyaartu dabcan biljumla ay ahaayeen marka laga hadlayo mustawaha xidigaha ay u istaagayeen iyo weliba qaabka boos qaadashadooda iyo weliba qaladaadka difaaca oo noocuma aad iyo aad u badnaa marka laga hadlayo. Waan soo koobi doonaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool waxay kusoo gashay shaxdeeda caadiga marka laga hadlayo Alisson oo isagu goosha ugu jira, Robertson iyo weliba xidiga Arnold oo dambeedyada ahaa. Imaa xidigaha qadka dhexe maanta waxay ahaayeen Joe Gomez iyo weliba xidiga lagu magacaabo Virgil van Dijk. Fabinho isagu wuxuu ahaa irtikaaska xidiga kubadda joojinaya, Emma Wijnaldum iyo weliba Naby Keita ayaa ku mataaneysnaa ama kula mataaneysnaa qadka dhexe. Maxamed Salah, Fabinho iyo weliba Salah iyo Sadio Mane. Dabcan kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi West Ham waxaa waday macalin David Moyes, macalinkii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, waana macalinkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta United qabta tan iyo markaasi markii uu ka tegay Manchester United ninkaasi Sir Alex Ferguson, oo isagu nin iskalo Scottish, isla markaana la keenay sidaasi in United, laakiin bele kadib waa laga qaaday xilko. Kadib waxaa ka horreysa laakiin Everton oo isagu bandhig cajiib oo la sameeyay. Marka macalinkan kuma cusba horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo qeybtii hore mustawaha marka laga hadlayo, dadka qaarkii waxay ku dhihi karayaan Liverpool marka la fiiriyo ma ahayn mid liidatay inta qaladaadka ay sameynayeen, macnaha qaladaadka fara badan ay jireen marka laga hadlayo, laakiin haddana ma ahayn mid liidatay oo kubadda laga haystay. Tusaale 73% ayay iyagu markaasi kubadda haysteen marka laga hadlayo. Haddii xitaa ay noqon lahayd in iyagu kubaddaasi ay noqon mid gadaal ay ku wareejinayaan oo aan markaasi negative ay ahayd oo aan laga mira dhalinayn, ma ahayn, waxay ahayd mid gaaraysa goosha kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi West Ham. Tusaale waxaan aragnay 2 ilaa iyo 3 ilaa 4 fursadood oo kooxda kubadda cagta West Ham lagu helay, isla markaana goolka uu kamid ah kubada kale ay jireen. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, ka waran 12 shuud marka ay tuuraan oo ayaa lagu leeyahay qaybtii hore oo laba kamid ah iyagu ay goolhayaha ku aadanayn, waxaad dareemaysaa mustawaha qaladaad inay jireen. Macnaha qaladaadka iga jireen ugu weynaa waxay tahay inay degdegayeen, macnaha in aysan hubsanaynin in kubaddu markaasi si iyagoo haysta in iyagu markaa si degan aysan ciyaarta u maamuleen, sababtoo ah 12 shuud marka aad tuurto, laba keliya ay goosha kugu aadan tahay adigoo haysta kooxda ugu fiican caalamka, isla markaana boqorada ugu fiican Yurub ah, macnaha waxay tahay mashaakil fara badan ayaa jiray oo iyadu ay caddahay. Sababtoo ah marka laga hadlayo waxaanu arkaynay xidiga Salaax oo isagu isku dayo sameynaya, laakiin isku dayiisu intiisa badan waxay ahayd mid markaasi marka laga tago kubaddii goolhayaha uu bixinayay aan diiradda u saarin kulanku, isla markaa noocma ay kubadahoodu banaanka u badnayn. Waxaa lagu lix ka mid a kubadahaas waxay ahayn banaanka, afar ka midana waa la baloogay, laba halka ay goolhayuhu ay ku aadanayd. Labadaasna kubaddii xidiga aad aragtay goolka la dhaliyay, kubaddii kale ee isagu Salax banaanka looga bixiyay, inta kale waxay ahayn kubadaha banaanka, taasoo kutusinaysa marka mashaakilka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool. Sidoo kale waxaan dhihi karaynaa qeybtii hore waxay ka halis badnayd dhinaca midigta, waa dhinaca midigta, sababtoo ah marka laga hadlayo Arnold oo isagoo aad ogtiin xidig khatar badan marka laba bardhigo xidiga Robertson, oo isagoo Arnold ayaa ka khatar badan marka laga hadlayo mustawaha caawinta weerarada, sababtoo ah haddii goolka saddexaad aan la diidi lahayn, macnaha waxay noqon lahayd saddex assist inuu lahaan lahaa, isla markaana hat-trick assist uu caawin lahaa, laakiin haddana maysan dhicin. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool marka laga hadlayo xidigaasi, sababta weerarada dhinacaasi goolka kuwaad aad ka garanaysaan. Waxaan rabaa midda muhiimka waxay tahay garabka marka uu isagu ka ciyaaraya xidiga lagu magacaabo Felipe Anderson iyo xidigii kale ee weerarka ee Antonio, labaduba ma ahayn garabkaasi kuwa soo xoojinaya, maadaama qeybta hore dhinaca midigta ay ciyaarayeen, labaduba awood dheeraad ma soo siinayn difaacashada. Sidaas daraadeed laba xidig way ku adkaanaysa xidiga difaaca marka in uu ilaaliyo ugu yaraan Ogbonna iyo weliba xidiga Cresswell oo awoodi kari waayo Salah, iyo weliba xidiga lagu magacaabo Anderson oo inay isla xidiga lagu magacaabo Arnold inay isla wada celiyaan, taasoo markaa ka garan karaysa qaybtii hore noocma mashaakil fara badan ay jirto. Kubado badan oo Arsenal oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool garbaha ay ka keenaysa way jireen, gaar ahaan xidiga lagu magacaabo Arnold oo kubaddii isagu markaasi laadka ay ahayd oo uu ka keenayay. Waqtiga uu isagu tallaabada qaatay waxay ahayd waqti aad iyo aad u qiimo badan. Marka ugu horeysa wuxuu iska dhigay kubaddu qof soconaya isla markaana oo kale, kadib ayuu si deg deg haddana usoo qaaday kubadda, usoo laalay, isagoo ka gaarsiinaya si nidaamsan markaas inta aysan u istaagin xidigo, sababtoo ah jahawareer baa jiray markaasoo dib ay usoo noqonayeen, tamarkuskooda ama istaagooda ama qaabka isu nidaaminayaan lama gaarin waqti ayay qaadan lahayd. Laakiin marka uu isagu sameeyey inuu ku dedejiyo.
Waxay ka caawisay marka xidigan isagu in si fudud oo kubadahaas ay kusoo gaaraan box kasta, markaana xidiga Wijnaldum isagu madaxa ku dhamaystiro, taasoo doorka weyn inta uu qabtay Wijnaldum in ka badan ay ahayd degdegta iyo waqtiga uu qaatay iyo weliba waqtiga xidigan cajiibka ah Arnold oo kale, xidig markaasi Liverpool ay ku nasiib badan tahay inay haysato. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool marka laga hadlayo mustawaha goolkaas in laga bareejayo, macnaha weliba 174 second kaligeed in ma aragta looga bareejayo, waxay kutusinaysaa mustawaha kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool qaladaadkaas wuu soo noqday, keligii ma ahayn. Waxaad garan karaysaan goolka marka aad dib u daawataan muuqaalka, dib u fiiri, xitaa qofka dib aan daawan. Marka laga hadlayo Gomez in ma aragta xidiga uu isaga goolka dhaliyey in uu soo dhaqaaqo, islamarkaana aad arkaysaan dhaqaaqid hal tallaab ayuu kasoo dhaqaaqaya, kadib ayuu kubadda soo dhaqaaqaysaa markaasuu dhimana tallaabadaasi marka uu soo qaaday xidigan waxay ahayd ugu yaraan inuu markaas soo qaado. Sidoo kale waxaa jirta xidiga Antonio oo isagu Alisson ku dheganaa, isla markaana marka la fiiriyo waxaa la dhihi karaa haddii Alisson isagu xidiga difaaca Gomez iyo weliba xidiga kale ee Van Dijk dhexdooda ay xidigan ka mashquulin lahaayeen goolhayuhu, waxay noqon lahayd ugu yaraan mid markaasi go-aanka qaadashada kubaddaasi Alisson badbaadin lahaa, sababtoo ah way daahisay marka la fiiriyo xidiga lagu magacaabo Alisson in uu isagu markaasi kubaddaas soo raaco oo kubad badbaadiyo. Okay, marka laga hadlayo mustawaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, marka aanu rabno inaanu ka sheekeyno qeybtii hore, waxaa ugu muhiima inaan ka hadalno in goolkaasi kadib kooxda kubadda cagta Liverpool isku day ay samaysay, laakiin siday ay aanu aragnay waxaa jiray fursado badan. Fursadahaasina waxay ay noocma kuwa degdegay iyo weliba amira dhalin. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta West Ham waxay samaysay iyaduna rajo ayaa soo gashay, goolka labaad ay qeybta dambe keeneen. Marka laga hadlayo goolka labaadna waxay tahay kooxda kubadda cagta West Ham marka iyadoo goolkaasi keento waxay ka caawisay in si wanaagsan markaas niyadooda ay u dhisanto oo iyagu ay u dagaalamaan. Dabcan marka laga hadlayo iyagu in iyagu ay ka faa'iideysan waayeen fursad halis ahayd iyagu ay heleen, waxay keentay in lagu ciqaabo. Liverpool waxaa loo xisaabinayaa inaysan isdhiibin, in iyagu aysan ahayn kuwa marada cad sare u taagay islamarkaana isdhiibaya, maxaa yeelay waxay muujiyeen inay u dagaalamayaan. Muhiim ayay u tahay marka laga hadlayo koox marka iyaga guuldarro ay hayso. Waa sax West Ham iyadu inay maaragtay koox ka daciifsan tahay, waa mustawaheedu xalka ciyaareedka inuusan qurux badnayn. Ha ka tegin, Liverpool waxaa loo xisaabinayaa inaysan isdhiibin oo u dagaalantay. Macnaha taageerayaashoodu waxay ku qancayaan xidigahoodu in radda ficil ay leeyihiin amaba jawaab celin ay leeyihiin, in qalbigooda waxa ku jira aysan raalli ka ahayn. Waxaad arkaysaa kubaddii ugu horreysay marka la baastay kubadda goolka laga dhaliyay kadib, Arnold isagu inta kubadda la soo ordaysa markaana Robertson meesha uu gaarsiiyo wadari. Maxaas u idil waxay waxyaabo ku tusinaya in kooxda kubadda cagta Liverpool ay lahayd jawaab celin, isla markaana isku daya ay samaysay. Liverpool waa ay sigatay, waa sax. Liverpool waa sax qaladaad fara badan wuu ka jiray. Liverpool waa sax in qaabka caawa iyo habeen qurux badan aysan u hayn, laakiin waxaa loo xisaabinaya Liverpool dadaalkeeda. Way dadaaleen, way qof aan dadaalin inta uu soo laabto isagu ma badiyeen saddex gool. Maaragtay goolka Mane, mar waliba Mane waxaanu arkaynaa isagu mar waliba kooxdu ay u baahan tahay isagu waa xaadir, mar waliba kooxdu ay dhibaataysan tahay wuu baxnaaninaya xidiga. Marka waa sax in isagu Salah isagu gool u dhaliyay, laakiin Salah goolka uu dhaliyay waxaan dhihi karaynaa goolkaasi qaladkiisu waxaa isagu kubadaha uu qabtay iyo weliba goolhayaha kooxda kubadda cagta West Ham qaladkiisu mahay mid markaas xitaa dambi dhaaf leh. Kubaddu in maaragtay labadiisa lugood dhexdooda ay ka baxdo, isla markaana kubadda gacanta kubaddu gacanta haye oo kale ayay ahayd kubaddaas marka la fiiriyo. Marka mustawaha goolhayaasha mustawahooda hooseeyana marka qaarkii ciyaar waaliya qaybta hore ayay sameynayaan, sida uu sameeyey kubadahu badbaadiyey laba kubadood oo mid Arnold uu ka badbaadiyey, midna Salah uu ka badbaadiyey, tii ka dhalatay markaa isku fiirisid macnaha waxaad niyeysanaysaa xitaa ninkan inaadan keedka soo gashan. Macnaha waxay kutusinaysaa marka farqiga goolhayaasha waa ka. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool laba gool in laga dhaliyo macnaha mashaakil fara badan ayay kutusinaysaa. Liverpool waxay haatan markaasi ku guuleysatay marka laga hadlayo iyagoo haatan dhibcaha 76 dhibcood ayaa lagu leeyahay, iyagoo haatan marka la fiiriyo dhibcaha iyagoo ay horyaalka ka heleen. Marka laga hadlayo way dadaalkooda iyo ma howl adag inay qabteen, taa horta shaki lama gelinayo, maxaa yeelay ma sahlana 76 dhibcood hore u haysteen, saddexdooda marka lagu daro 79 dhibcood in horyaalka ay ku haystaan marka la fiiriyo, dadaalkooduna way ku mira gurtay marka laga hadlayo. Ima kooxda kubadda cagta ee David Moyes uu watay West Ham waxaa lagu leeyahay hore marka iyagu banaanka marka laga hadlayo iyagoo ay kula ciyaarayaan Liverpool ma aysan dhicin hore inuu uga guuleysto koox David Moyes oo banaanka isagu watay, xitaa Manchester ku darso. Waxaa lagu leeyahay ninkan isagu 15 jeer ayuu banaanka uga soo baxay Liverpool oo gurigeed ugu yimid, weligeed kagama guuleysan inta koox uu soo waday. Wuxuu soo qabtay Manchester United, Sunderland, West Ham iyo weliba Everton oo isagu markaasi u wadi jiray oo muddo. Waxaa lagu leeyahay marka dabcan saddexda kooxood maaragtay uu isagu ugu dambeeya lagu leeyahay, laakiin uu waday Manchester United, Sunderland iyo weliba West Ham ayuu saddexdooda ayay ahaayeen saddexda markaasi banaanka gurigooda ugu imanayay uusan ka badinin Liverpool. Sidoo kale ninkan lagu magacaabo, waayo Everton lagama hadlayo, saddexda ugu dambeysay waxay ahayd oo uu waday Manchester United, West Ham iyo weliba Sunderland oo hadda West Ham isagu wado.
Toddoba ka mid a barbara ay galeen, marka sideedna waa la garaacay. Liverpool iyo goolal fara badan ayay dhalinayaan marka laga hadlayo xilciyaareedkan. Iyagu marka la fiirisin dhammaan kooxaha kale Ingiriiska marka laga hadlayo mustawahooda aad iyo aad bay u fiican yihiin, dadkama taagna. Weliba goolka labaad iyo koowaad iyo weliba kii labaad oo barbaraha laga bareejiyay 174 sakan ayaa ugu dambeysay ayaa markaasi u dhexaysay labada gool marka laga hadlayo mustawahoodu. Salaax oo kale isagu sideed gool ayuu markaasi ka qayb galaya. Marka la fiiriyo Liverpool, dabcan Sadio Mane isagu waxaa lagu tusinaya xilciyaareedka dabcan sideed gool inuu ku lug leeyahay marka laga hadlayo. Isagu lixdii kulan ee ugu dambeysay ayaa lagu leeyahay shan gool waa uu dhaliyay, saddexna waa uu caawiyey. Xidigan marka mar walba ay u baahan tahay markaan dhehayno waa kaa. Marka Arnold xidig aan marna la dhihi karin wuxuu yahay xidig aada u liita ama xitaa laga shakin karin, maxaa yeelay wuxuu ku tusinayaa mar waliba isagu wuxuu yahay xidig dadaalaya. Liverpool waa sax qaladaad ayay gashay, waa sax habeen ma aragtay taageerayaashu iyagu mucaaradka ay fadhiyeen oo ay doonayeen inay dabaaldegaan, laakiin haddana marka laga hadlayo Liverpool waxaan dhihi karaynaa waxay tahay koox toddoba ruux oo leh oo kale, sababtoo ah mar waliba oo la yidhaahdo waa ay kufaysaa, way dagaalamaysaa, inay soo laabato, barbareyso, haddana u saarto. Waxay tahay koox inaad rumaysid ayaa wax walba ka weyn Liverpool. Marka Liverpool waa sax habeen iyagu ma qurux badnayn, habeen ay xidigoodu fiicnaayeen maahayn, xidigaha Fabinho kale habeen qurux badan kuma uusan jirin, dhammaan xidigahooda marka laga hadlayo, laakiin haddana waxaa loo xisaabinayaa in iyagu ay aamineen inay soo laaban karaan oo ay guuleysteen, oo iyo taas xataa waxay tahay mid aan sahlnayn oo laysla wada heli karin. Liverpool dabcan 18 kulan oo xiriir ayay markaas iyagu burburinayaan, rikoorkii Cityna sidaas ayay ku burburinayaan, weliba 18kii kulan ugu dambeeyey marna xitaa iyadoo barbara maysan gelin Liverpool mar walba. Marka waxaan dhihi karaynaa Liverpool ma sahlana. Salaam.